Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Xog 360. Waa barnaamijkeeni habeennimo. Mareykanka ayaa markii ugu horeysay si cad looga maqlayaa inuu u socdo gaaska dareeraha ee laga helo xeebaha Soomaaliya, kadib markii telefishinka ku dhow maamulka Trump ee Fox News uu arrintaasi shaaca ka qaaday. Soomaaliya waxaa ka buuxo kheyraad dabiici ah oo aan weli laga faa'iideysan, Mareykankuna uu doonayo inuu kheyraadkaasi wax ku yeesho. Sidoo kale, taliyaha ciidanka bariga Liibiya Khalifa Haftar ayaa booqasho rasmi ah ku tegay dalkaasi Bakistan, halkaas oo wadahadallo uu kula yeeshay taliyaha guud ee ciidamada Bakistan Field Marshal Asmir, kulankaas oo ka dhacay saldhigga cirka ee dalkaasi. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay iskaashi dhinacyo badan taabanayo. Arrintaas iyo arrimo kale ayaa barnaamijkeena habeennimo ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Waxaynu caawa falanqeyn doonaa Mareykanka ayaa markii ugu horeysay si cad looga maqlayaa inuu u socdo gaaska dareeraha ee laga helo xeebaha Soomaaliya, kadib markii telefishinka ku dhow maamulka Trump ee Fox News uu arrintaasi daaha ka qaaday, iyadoo Genaraal John Benin oo ah sarkaalka labaad ee ugu sareeya taliska ciidanka Mareykanka ee Africom in howlgallada militari ee Mareykanka ee Soomaaliya ay horseedi karaan fursad ganacsi oo waaweyn. Uu sidaasi uu yiri. Sidoo kale waxa uu yiri Soomaaliya waxa ay leedahay kheyraad dabiici ah oo sababo la xiriira xaaladda amni aynan Soomaaliya weli ka faa'iideysan. Hadda Soomaaliya waxay ogaanaysaa inay haystaan macdan muhiim ah. Xeebaha Muqdisho waxaa ku jira gaas dabiici ah oo dareere ah. Marka si fudud looga hadlayo arrintaasi, hubka ugu xooggan ee aan leenahay marka laga eego aragtida Afrika waa dhaqaalaha gaarka loo leeyahay. Haddii aan ku guuleysano inaan soo jiidano maalgelin ganacsi oo gaar ah oo loo leeyahay sida ka jirta dalalka kale oo Afrika, taasi waxay noqon doontaa hanaan dammaanad amni ah oo ay Soomaaliya heli doonto. Soomaaliya ayaa waxaa ka buuxo kheyraad dabiici ah oo uu shidaalku uu ka mid yahay. Sidoo kale Soomaaliya waxa ay leedahay dahab iyo macaadin fara badan oo ku keydsan. Mareykanka ayaa ah cidda ugu sareysa ee arrintaasi dooneyso, iyadoo xalay uu Mareykanku uu ku dhawaaqay inuu 70 milyan oo dollar uu ku maalgelin doono saldhiggiisa Manda Bay ee dalkaasi Kenya. Saldhiggani Manda Bay ee dalkaasi Kenya ayaa noqonaya saldhigga ugu weyn ee qaaradani Afrika uu Mareykanku ku yeelanayo, isagoo in ka badan 70 milyan oo dollar ku maalgelinayo. Mareykanka ayaa waxa uu horey ugu lahaa saldhig aad u weyn dalka Jabuuti, isagoo halkaasi markani doonayo inuu ku bedeshto saldhiggiisa Manda Bay, maadaama Jabuuti ay noqotay dal la wada leeyahay oo quwadaha dunida tartanka ay ku jirahay ay si wada jir ay u joogaan. Saldhiggani Manda Bay waxa uu saldhig weyn u ahaa Mareykanka tan iyo 10kii sano ee ugu dambeysay, iyadoo kooxda Al-Shabaab ay weerar qadhaadhi ku qaatay horaatii sanadkii 2020kii, halkaas oo lagu dilay ilaa iyo saddex askari ama muwaadin oo Mareykan ah, in ka badanna lagu daabacay. Sidoo kaleetana lagu gubay diyaarado gaaraya ilaa iyo lix diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca iyo kuwa saadkaba isugu jiro. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa gubay xeradii gabi ahaanteedba markii ay la wareegeen. Saldhigga Manda Bay ayaa ah saldhig aad muhiim ugu ahaa ciidamada Mareykanka, iyadoo howlgalo uu Mareykanku doonayay inuu ka fuliyo gudaha Soomaaliya uu halkaasi kaga soo geli doono. Mareykanka ayaa markani waxa uu u baxbaxsanayaa macaadinta dabiiciga ah ee Soomaaliya ku jirto, iyadoo loolan adag uu dhexmari doono isaga iyo Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya waxa ay gacanta ugu haysaa qodista shidaalka ee dhanka badda. Dowladda Turkiga iyo Mareykanka midkood ayaana noqonaya kan u haraya dalkani Soomaaliya, iyadoo labada wadanba ay doonayaan inay Soomaaliya ka adeegtaan, dadka Soomaaliyeedna ay noqon doonaan cidi uma maqna ceelna uma qodna. Dhanka kale haddaynu eegno, Jenaraal Khalifa Haftar oo ah hogaamiyaha militariga ee Liibiya ayaa waxa uu markani booqasho rasmi ah ku tegay dalkaasi Bakistan, isagoo doonaya inuu soo iibsado diyaaradaha jiilka afraad ee JF-17 iyo kuwa kale. 12 diyaaradood oo tababar ah Kuwaas oo loogu talagalay tababarka iyo tayeynta duulimaadyada ee bariga Liibiya ayaa lasoo shaacinayaa in loo ballan qaaday, iyadoo sidoo kaleeto kooxda ka dagaalanta Suudaan ee RSF markaani ay jab weyn soo gaaray, iyadoo dowladda Suudaan ay qabsatay horaantii asbuucii hore caasimadda dalkaasi Khartoum. Kooxdani RSF oo taageero ka helaysa Imaaraadka Carabta ayaa markaana laga yaabaa inay dhankan iyo Bakistan u jihaysato ayna soo iibsato diyaarado. Waxaana sidoo kale caalamka kasii dhammaanaya heshiisyadii caalamiga ahaa, iyadoo ku tagrifal awoodeed uu bilaabday. Cidda heshiisyada caalamiga ah ee dunida hogaamisana ay tahay quwadda dowladda Mareykanka. Dowladda Mareykanka oo taageera buuxda siinaysa dowladda la aqoonsan yahay ee Liibiya ma u ogolaan doontaa Bakistan inay ka iibiso Jenaraal Khalifa Haftar diyaaradaheeda? Diyaaradaha Bakistan ee JF-17 ayaa waxa ay guul taariikhi ah ka soo hooyeen duulaanadii u dhexeeyay Hindiya iyo Pakistan, iyagoo gebi ahaanba dhulka la simay dhammaan diyaaradihii ay wadata dowladda Hindiya oo ay lahayd dalkaasi Faransiiska. Isku soo wada duubo, dunida ayaa markani waxa ay ku jirtaa khalkhal amni iyo kooxo dagaalamaya, iyadoo qaarna laga adkaanayo, qaarna ay dib isugu soo abaabulayaan. Haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka, waxaynu ka codsanaynaa inaad channelkeena subscribe inoo saarto, asxaabtaadana aad u sii share garayso. Mahadsanid.